Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar kale iyo channelkeenii ahaa Toosinta Garaadka iyo Barashada Xikmadda iyo walaashiin Ismahan Khaliif Cali oo mar kale idiin sidaa wax taya leh oo qalbada uroon, wax taya leh oo qalbada uroon. Maasha Allah, waxaa idin leeyahay soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii ahaa ilaalinta qalbiga ilmahaaga iyo adiga nafsadaadaba. Wixii ku gaaray wuu ku gaaray, burburaa dhacay, balaayaa dhacday, waa in laga soo kabsadaa wixii dhacay. Marka ilmaha ayaan ku soconaynaa maantase. Qaybtan waxaan kusoo qaadanayaa ilmahaaga sidee oga ilaalin kartaa qalbigiisa cabsida badan, farada badan, cabsida farada badan iyo dhibaatada ay leedahay ayaan ku soconayaa caaba ya. Marka cabsida waa wax aada iyo aada u xun, subxaan Allah, waa wax aada iyo aada ku argagixinayso, haddana aan waxba ka jirin. Cabsida haddaa u fiirsatid, waxa ugu weyn ee laga cabsadaa binu aadanka waa geerida, in la dhintaa. Ilan qofkaa jecleed ayaa weyneysaa, naftaada waa weyneysaa. Halkaa marti ayaan ku nahay, waana dhimanaynaa, wax haraayana male. Sidaas awgeed, maadaama ooba la dhimanayo, maxaa kaloo laga cabsadaa? Haddaa muslim tahay oona mu'min tahay, ilaa muslim waana wadanahe, haddaa muslim tahay oona mu'min tahay, waa inaa geerida ka cabsano. Geerida inaan ka cabsano oo ka walaacna ma aha, maxaa yeelay haddaa ka walaacda, koley koleyba waa dhimanaysaa. Maalintaa dhimanitid lagumana sheegi doono. Inaan ka cabsana ma aha. Sidaas awgeeda waxaan leeyahay, aan idinla wadaagayaa arrinkan ah cabsida farada badan, walwalka. Walwalka cabsiya kamid tahay, maxaa yeele qofka markuu walwalayo wuxuu ka walwalaa wax unbuu ka walwalaa, waxaasaa niyadiis kusoo dhacaayo, waa walwalee, waa naxee, indhaha cadeene, waxaan amuu dhacaa, waxaan amuu dhacaa, kan amuu dhacaa. Waalidka ah ilmihiis ayuu u gudbinayaa. Marka ayaa idin leeyahay, siday ahaataba, inta adiga iska daaweynaysid, adiga cabsida iska daaweysid, laakiin kasii ilaali ayay Ismaan ku leedahay ilmahaaga walwalka iyo cabsida ha u gudbin, maxaa yeele dhaxal xun ayay ku noqonaysaa. Aad iyo aad ayuuna u xanuun badan yahay dhaxalka oo walwalka iyo cabsida ah, maxaa yeele wixii dhacaya ayaa dhacayo. Ku daaweey ilmahaaga, una sheeg geerida ugu xun, waxa ugu weyn oo dhaco, waana la xanuunsanaa, waana la dhimanaa. Qof meeshaan oo weligiis joogi doonana male, waa la wada dhimanaa. Marti ayaan ku wadanahay, waana dhimanaynaa, waana la imaanayaa, waana la xanuunsanayaa, wixii dhici lahaa ayaa dhici doono. Marka ilmahaaga waa in aad intay ku ag joogaan ee yaryar yihiin cabsida ka ilaalisid. Adoo cabsanaysid oo ka baqaysid wax inaa weysid, ama naftaada wax ku dhaco, ama problem in laguu sheego, xataa la walaacdid, kan la walaacdid, kan la walaacdid ma aha in la walaaco. Binu aadan ayaa unaha, waa stress, stress waa walwalka, waa stress, cabsida waa stress, fikirka farada badan waa stress. Marka markii halkan galbeedka la baaro stresska aqir ma fiicno. Stresska waa loo baahan yahay, laakiin waxaa loogu baahan yahay in uu wax ku qabsatid, arrinkaas ku xalin kartid. Laakiin markaa aragtid inaa wixii waxba ka qaban karin, waa dhigaysaa. 99%na wax aa wax ka bedeli karna ma waxaa ka cabsatid, waxaa wax ka celin kartid male. Waxa ugu wanaagsan aa ku xalin kartid ayaan ku leeyahay waxaa waaye inaad dhahdid: aniga wixii dhacaayo qadarullah, waa dadaale, meeshay ku dhamaatay. Oo adigana noqotay qof nadiife, gudihiisa nadiife, wadnihiisa nadiife, asaga iska shaqeeya. Haddaa is aragtid in aad tahay qof labaclabacleen badanna, aada u cabsi badan, u walwal badan, ha u gudbin ayaan ku leeyahay ilmahaaga, maxaa yeelay xakamo fara badan ee ilmaheena ku dhacay maanta haysto ee ah ilmaheen inay cabsadaan, ee aqir iskool diidaan, wax kasta diidaan, ee cabsadaan, kan ama uu kugu dhacaa kan, micnaha ma qiyaasi karo ani maanta, ma dhihi karo ilmaha dhan hal waxa ayaa ku wada dhacay, ma dhihi karo. Micnaha nolosha iyada oo dhan ayaa dhib ah, raaxa ma aha nolosha. Nolosha waa wax oo naloogu talagalay, waxaana naloo keenay halkan cibaado. Ilmahaaga waxaa ku talagalaysaa cabsida Ilaahay inaa wadnihiisa gelisid. Waxaa leedahay, wax markuu kuu sheego ka baqa aragta, xataa maxaad uga baqaysaa? Leed Ilaahay ka cabso, Ilaaha kula jiro, daacad noqo, nadiif noqo, Ilaahay ku xirnoo. Cunugaaga waxaa arkaysaa iskoolka wax kasoo noqday oo walwalsan, wax kasoo halaabay, oo wax kasta si kasoo noqday oo oynayo. Markuu ooyo, maxaa u ooyeysaa hooyo? Hooyadaa maa kaa dhimatay? Aabaha maa kaa dhintay? Maxaa kugu dhacay? Soo iskool imtixaan iyo wax kaa halaaba ma aha? Haa, waxba maaha.
Wax ka fiican oo Ilaahay ku wada. Ogaada, mar walba wixii la waayo wax ka fiicana soo socdo. Markaa wax weysid, wax ka fiicana soo socdo. Markaa wax weysid, wax ka fiicana soo socdo. Mar walbana inta u sheeg ilmaha, inta aa adiga jeceshahay ka badan Ilaahay ayaa jecel oona ilaashanayo. Waxaana bartaa ilmaha qalbadooda gelisaa inay daacad Ilaahay u noqdaan, ay nafsadooda ayna dad noqdaan dhab ah, macnaha dad authentic ah. Qofka inuu asaga asaga yahay, uu qof kale ahayn, macnaha hadalkiisa asaga wixiisa wadnihiisa ka hadlo. Macnaha ilmaha waxa waaye dad Ilaahay soo abuuro waaye, waa la sameeyey. Laakiin anaga inaa cusbiyo xawaash ku darno ma aha, inaa wax kale ku darno ma aha. Waa inaad siday yihiin u daasid. Waxaana baraysaa keliya cabsida Ilaahay. Cabsida adduunka iyo walwalkeeda iyo walaaceeda hadduu ku haysto, waxaan ku leeyahay ka bax, ilmahaagana ha u gudbinin, agtoodana cabsi iyo walwal ha ku sameyna, hana u muujin inaa cabsanayso oo walwalaysid. Maxaa yeele ka qari, haddii kale hadhowti wax u noqo u maleynayo wax nolosha ka mid ah. Waana stress. Cabsida waa stress, walwalka waa stress, fikirka badan waa stress, waxna waa stress. Waa loo baahan yahay markay arrin kugu dhacdo wax inaad ka fikirtid. Waa isla markii waxaa la rabaa inaa xalisid. Haddaa xalin karin, waxaa leedahay, "Okay, arrinkan wuu adkaaday, ma xalin karin, wax aniga iga badan waaye," faraha ka qaadaysaa. Laakiin inaa walaacdid, walwashid oo oysid oo wareertid oo yeeshid oo macnaha dhibtootid oo ilmihii u gudbisid, ilmihii hadhowt waxay noqonaya xalay u malaynayaan in la ooyo, in la walwalo, in la fikiro, sariirta lala galo, la seexan waayo habeenkii. Inta waxaa xalin kartid xali, waxaa xalin karina ka tag. Bar ilmahaaga nolosha waa simple, nolosha waa wax sahlan oo macaan. Waxa meeshaa naloo keenay cibaado, waa idinkugu celinaa, meeshaa naloo keenay cibaado. Tamashleen iyo waxaan iyo waxaan dhan, filinkan dhan waa wax Ilaahayna marsiinayo. Waa xaalad aa maraysa, xaaladaas aa maraysid, xaalad kastana Ilaahay ujeeda ayuu kaala wadaa. Waxaa noqotaa qof maskaxdiisa ay furan tahay, wadnihiisana furan yahay. Maskaxdaada markay furmato ayuu wadnahaaga isku xirmanaya ayna furmanayaan. Kadibna ilmahaaga ayaa wax ka bedeli kartaa, dadka oo dhan ayaa isbedel la keeni ku samayn kartaa. Waxaa noqon kartaa shaqsi wanaagsan oo nadiife, dadka binu aadankana ilmihiis ayuu ugu jecel yahay. Marka ilmahaaga haddaaba jeceshahay oona horumarkooda iyo waxooda indhahaaga nuurkooda yahay, sidee waxa uga bedeli kartaa? Waa in cabsida, walwalka, fikirka badan waxaas aadan ku daaran oodan u gudbin. Markaa ku aragtaa, maxaa ka walwalay? Waxaa waay kanaasaana ka baqaa. Maxaa ka baqay? Asoo yaraa ka bilaabay ilaa asoo weyn, waxbaa ka baqinaa leeda. Waxaa u weyn geeri, diyaaraa u nahaa leeda, waa la dhimanaa, wax ka qaban karna male. Wixii dhacaya dhacaya, qof balaayada u yeeran karo male, qof diidi karana male. Wixii dhacaya dhacaya, wixii halaabaya halaabaya, wixii hagaagaya hagaagaya. Awood iyo karti ay waalidka leeyihiin ma aha inay ilmahooda ku hagaajin karaan, laakiin waxyaabaha uu ku saameyn karo ayaan ka hadlaynaa. In cabsida aadan ilmahaaga u gudbin, agtoodana ku muujin walwal fara badan iyo walaac fara badan. Waxayna u malaynayaan inay nolosha qayb ka mid ah tahay, mana aha. Kistas yar waalidka korkiisa waxyaabaha xanuunada oo dadka ku dhaco oo dhiigkarka ka mid yahay ayaa walwalka iyo fikirka badan keeno iyo stresska. Qofka oo muslimka ah oo mu'minka ah waxaa laga rabaa waqti inuu nafsadiisa la qaato, uu daacad asaga isku noqdo, uu isdaryeelo, ilmihiisana ka bartaan, uu noqdo qof degan oo waqtigiisa qaadanayo, nafsadiisa ka shaqeynayo, horumarkiisa ka shaqeynayo, oo deganaasho wax kasta ku xalinayo. Laakiin walwal wax laguma xaliyo, walaac wax laguma xaliyo, waa stress. Reer galbeed waxay u bixiyeen stress, walwal, walaac, fikir, waxaas waa stress. Annaga Soomaalida stresska marmar waxaa ka dhigana wax kale, cuduraaba u maleynaaba. Stressku waa wax maalin kasta ku jirtaa, every day's life waa stress. Laakiin haweynaysan shayga markuu ku yimaado saa u qaabishid waay. Arrinaa kuu timaaday, laa xawla laa quwata illaa billah cali alcadiim aa leedahay. Dhibaa dhacay, laa xawla laa quwata illaa billah cali alcadiim, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Maxaa xaliyaa? Maxaa sameeyaa? Maxaa yeeli karaa? Waxaa xalin kartaa xalinaysaa, wixii kalena anigu ma samayn karo, Ilaah adaa ku tala saartay. Ilmahaagana waxay baranayaan tala saarashada ayaa baraysaa, cabsida Ilaahay ayaa wadnahoodana ku shubaysaa. Horumar iyo guul fara badan iyo barwaaqo fara badan ayaa la gaarayaa. Maxaa yeelay ruuxa binu aadanka cabsida horumar kuma gaaro. Qof cabsi badan oo horumar gaara lama sheegin. Haddaa cabsatid, wax walba waa ka cabsanaysa, wax walbana waa ka shakinaysa, wax walbaa ka cabsanaya, wax walbaa ka shakinaya. Marka cabsida ilmahaaga ayay ku leedahay walaasha Ismahaan, qalbadooda ka ilaali, kuna dadaal nafsadaada inaa cabsida ka yaraysid. Maxaa yeele waa stress. Stresska farada badanne.
Wuu ku dhaawacayaa, dhiigkar uu ku keenayaa, muxuu ahaa, sokor uu keenayaa, muxuu ahaa, iskama warheynaysa dhunta waxaa cuntay iyo waxaa cabtid. Markaa walwashi walaacdid, qof dhibaataysanaa noqonaysaa. Waxaan kuu sheegayaa anigana maanta kugu daraa kaniinigan inaa laqdid ee ah ogow, si walbo waa la dhimanayaa. Awoodda Ilaahay ayay gacantiisa ahaatay. Wax aa bedeli karno iyo waxaa samayn karno male. Marka waxaan ku leeyahay, ha walaacin, ha walwalin, yana lagaa dhaxlin walwalka iyo walaaca iyo fikirka farada badan. Waxaa ku xalinaysa maaha waxa farada badan ee maskaxdaada kuu sheegaysana adiga ma aha. Ogow, waa maskaxdii oo kursiga kaa fariisatay, adiga xagga ku fariisanaya maskaxdaada. Iyada maskaxda waa kombyuutar camal nala siiyey inaan anaga isticmaalnaa naloo siiyey. Marka haddee maskaxdaada adiga ku isticmaasho, waa dhibaato. Marka maskaxdaada iyo ku isticmaali wax kastay kuu sheegtayna, shaydaan ayuu badanaa boqolkiiba intaas maskaxda isticmaalo. Oo qofka muslimka mu'minka eh inuu Ilaahay ka cabsadaa, uu wadnihiisa nadiifsadaa, uu wadnihiisa nadiif ah iyo maskaxdiisa isku xiraa, qof akhlaaq leh, Ilaahay ka cabsanaya, daacade nadiif ah, oo dadka wanaag la jecel, oo nafsadiisana jidka xaqa ah ku sugaayo, oo dadaal badan, oo daryeel nafsadiisa siinaayo, oo dadna ku xadgudbeyn, dulmiga xaaraam nafsadiisa kaga yeelayo. Waxaa kaloo kuu sheegayaa, walaalkay qaali iyo walaashay qaali, ka ilaali ayay walaasha ku leedahay ilmahaaga cabsida iyo walwalka iyo walaaca. Ka ilaali ilmahaaga, ha u gudbinin. Haddii kaleeto beri waxawaaye walwalkaas iyo walaacaas nolosha ayay ka harayaan. Wax kasta ee damcaanba cabsi iyo walwalaa galaya. Horumar laguma gaaro cabsi iyo walwalka. Hore u soco ayaan ku leeyahay, guuleyso. Kuna dhe ilmahaaga, hore u soco, guuleyso, hore u soco, guuleyso. Halkan waa adduunyo, nin walba maalin ayuu leeyahay. Waa dhalanay, waana dhimanaynaa. Geerida ayaa ugu weyn. Sida u dhalanay ayaana loo dhimanaya. Wax qiimo ay leedahay male. Hore u soco oo guuleyso ayaan ku leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.